Salaadiin iyo madax dhaqameedyo ka hadlay magaalada Hargeysa ayaa ku baaqay in la nabadgeliyo dhul ay sheegeen inay ku leeyihiin duleedka beri ee magaalada Hargeysa. Wariyayga Cabdiraxmaan Ibraahim ayaa warkan inoo soo diray.
Cuqaasha deegaanka bariga Hargeysa oo si wada jir ah shir jaraa'id ku qabtay magaalada Hargeysa waxay fariimo u direen guddi uu dhowaan madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi uu saaray xalinta dhul ku yaala deegaanka Burcada Yar ee duleedka magaalada Hargeysa. Kadib markii guddidaasi ay dhegaysatay dacwadda labada dhinac ee muranka dhulku u dhexeeyo, dhulkaasi oo baaxadiisu gaadhayso 150 kilomitir oo square ah, 10 kilomitirna ay wajahadiisu eegayso laameyda. Waa kuwan cuqaasha oo fariimahan diraya.
Madaxweynuhu dad guddida uu soo magacaabay ee imika aanu ognay ama naloo sheegay, inkastoonaan goobtaa joogin, inay guddi imika xeerbeegti loo gartay ay ahaayeen oo ay ku maqan yihiin. Waxaa keliya ku taakiinaynaa waxa weeye duco marka hore Ilaahay inuu garansiiyo sida xaqu yahay, xaqa inuu garansiiyo oo aanay cadaab ku gelin. Saas marka hore waan ugu ducaynaynaa. Waxaa kaloonu halkaa iyagana tilmaan ka yarsaynaynaa ciidanku inuu lahaan jiray xeriyo, xeryahaasi inaanu qaarano annagu ognay inaanay ahayn, inay nala og yihiin reer Somaliland oo dhanina nala og tahay. Burcada yar waa burcada bariga Hargeysa ee u dhaxaysa Aw Barkhadle iyo Halaye iyo Dararweyne inta u dhaxaysa. Xeradii Dararweyne waxay ahaan jirtay cidda degan annagu keligaye ma ogin, Somaliland oo dhan baa og.
Ayaa nabadgelyadu marka meel wax laysku qabsado annaga wayna dhibtaa. Waxay noo dhibtaa hadduu qofka shacbiga ay waxgeysto iyo hadduu askarigu waxgeysto macaa sarkaalkiisu, markaa cidda loo diraa baanu nahay annagu ee mid walba soo qabatee ka hawlgashaa. Sidaa darteed baanu nabadgelyada ugu adagnahay oo aanan ogolayn meel wax ka dhacayaan. Taas waa taa. Waxaa intaa ay raacay sidaa cuqaashii hore sheegeen, dhulku wuxuu yahay waynu ogey. Meelna xero military baa loo yaqaanaa, meelna shacbigaa loo yaqaanaa. Xerada Badarwaa ku taallaa iyo xerada Dararweyne ku taallaa, wax xero u dhaxaysa oo military leeyahay cid sheegaysaa ma jirto. Horena ugumay dhaxayn, maantana uma dhaxayso.
Waxaan ka codsanayaa madaxweynaha, waxaan ka codsanayaa wasiirada, waxaan ka codsanayaa guddida Somaliland ee baarlamaanka xeer ilaaliyaasha ah, golaha guurtiga, war in la dhaqdo ummadda, war in la ilaaliyo danyarta, war in la ilaaliyo agoomaha aabbahood ku dhintay dagaalka ogeydeen. Kuwa laga oohinaya waxaa ka mid ahaa maalintii Cadaadley lagu galay Faqash, sarkaalkii la waayey ee Muuse Aw Maxamuud ow Cilmi Qabile carruurtiisa ku jirta. Waa nagu caloolxuma in maanta lasoo qodo oo carruurtiisii lagu qabsado bartuu kaga tegay wuu kaga dhintay. Waxaan madaxweynaha ka codsanayaa, kaad ka dhex ooyeysay maalintaanu kuugu nimi madaxweyne, adoo mahadsan, maalintii laynaga qabsaday biyaha keliya ee bahashii maxay ahaydee ee kalisha xun ahayd eenu gurmadka bari kaaga nimi, ee markaad ciidankayga aragtay aad oyday, waad garanaysaa Muuse Biixi madaxweyne, ciidankii kuugu horreeyey kuu yimi baan ahaa. Farxaddii ku gashay iyo saynu u qabsanayna waad garanaysaa. Kuwii kula qabsaday bay ubadkoodii maanta ka ooyayaan halkii. Waxaan madaxweyne kaa codsanaya, waad ku mahadsantahay guddidaad saartay.
Dana waa ku ceeb, Somaliland oo dhanna waa ku ceeb, ciidankana waa ku sii ceeb. War waxaan leeyahay, shicibku miyaanu kiini ahayn? Dowladdu miyaanay shicibka ka mas-uul ahayn? Ilaa madaxweyne iyo ilaa mujo miyaanay mas-uul ka ahayn iyadu? Waxaan leeyahay, waar dowladdu ceebta ha iska ilaalisa iyadu, dadkeedana ha dhaqaalaysato. Waxaan leeyahay waajibkeeda ha ka soo baxdo. Xeryihii dowladda waa wada mariyin, waanu naqaanaa, xuduud oo dhan way ku taxan yihiin ilaa bari ilaa galbeed. Cadaadley baanu joognaa, saddex nin baa jooga, afar nin baa jooga, oo saddexna casho dhowood baa loo qoray, waa shicibkaa laga qoray iyo nin howlgaba. Waar maxaa kuwaa hadday ciidanku ka daacad tahay ay xeryo doonayaan, maxaa kuwaa loo geyn waay? Waxa ah Xaydaanlaa ah, Balli Shiraa ah, Gaas baa ah, Balli Kaliilbaa ah, Lebi Sagaala ah, waxa ah Dabagorayaale, gudub bari ula raac meel ilaa intaasi waa haawanayaan. Waar waxaanu u qabnaa annagu dowladdu kama xerya kama rabte e, waxaanu u aragnaa si kale shicibkeedii ay nacday.
Iyo dhulkii oo lacagoobay oo dabeedna imaka haddii lagu furayo laleeyey waa lacagta waa ka qaata. Waar waxay yeelaysaan xidigihiina u tudha, magiciina militariga la jeclaa u tudha. Waar wixii dowladda kale ahaayowna, waar idinkuna waxay yeeshaan dadka mas-uul baa ka tihiine, waar iska daaya dadka, Ilaahay ka yaabo oo.
Chief Caaqil Cabdi Iimaan Maxamed Cilmi Qabile. Waxa weeye anigoo ah inaan beesha inta ugu badan chief caaqilkeeda beesha meesha deegaanka ku ah odaygeedii mayno Ilaah waana iska keenicin ciidan iyo shacabkiisii, dawlad iyo shacabkeediis nacayna. Haddaad aragto halkaa waxaa laga qaataa dawlad burburaysa oo khaatumadeedii qaadatay oo laablaabanaysa. Insha Allah Ilaahay naga dhigi maaye. Waxaynu ku ducaysanaynaa nabadgelyadeenna iyo nimcadeenna in Ilaahay inoo siyaadiyo. Dawladdu waa teenii, ciidanku waa keenii, derajadu waa inagu inoo leeyay, inanka derajada le jananku inagu inoo leeyey, sarkaalku inagu leeyahay, sarkaal xigeenku inagu inoo leeyahay, inoo yahay. Inankaa hadduu janan iyo hadduu madaxweyne yahayna ninkan shacabkaa buu ku yahay, ninkan shacabkaa ayuu ku yahay. Insha Allah horta kuwii dowladnimadooda jecel Ilaahay haynaga dhigo, dowladdeennana tii shacabkeeda jecel Allaha ka dhigo. Waxaan halkan ka hambalyanaya runtii waxqabad wanaagsan oo waayadan dambe inaan kollay Soomaalida ninka wax u qabtaa way dhaliishaaye, hadday doorashadii tahay iyo hadday ictiraaf raadin tahay iyo waan ku hambalyanaya madaxweynuhu waxay uu qabtay. Guddida uu arrintan u doortayna waxa weeyaan waa dadkan wasiiradoodii iyo maayarkoodii, kuwaasna runtii dad wanaagsan oo macquula oo si wanaagsan labadooda dhinacba u dhegaystay ayaan anigu u arkayey. Waxaan halkaa waxaase laakiin weeye qofka waxaa la marka la diro hawl loo diro, mar Ilaahay baa eegaya, marna kuwii loo diray baa eegaya, marna ummadoo dhan baa eegaysa. Halkaa janis guddida waxaan leeyahay halkaa loo diray arrintan janis weyn baa ugu jira meel dadkaa is ah ee inaan dawlad iyo shacabkeedii, ciidan iyo shacabkiisii meel ay iskaga dhowaan karaan oo iska jeclaan karaan iyagaa dhigi kara maanta.
Kii xoreynta dalka koob ka ahaa waxaa halkaa ka buuxa naafadii ayaa halkaa ayaa dhulkaa leh, waayo lama huraan caws jilaal buu haayo, iyagu meelumay kicina dee halkanay yaqaaneen. Dadka ugu badan ee ku dhintana way yihiin deegaankaasi. Sidaa daraaddeed waxaanu ka codsanaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland guddida hawshaa loo xil saaray waxa saaran arrin weyn oo cadaaladeed. Marka axkaan lagu marka xukun lagu diro waxaad matelaysaa awooddii Ilaahay, awooddii Ilaahay baad wax ku kala xukumaysaa. Waxaad mutaysanaysaa inaad janno ku gasho iyo inaad naar aad ku gasho.
Cabdiraxmaan Ibraahim, telefishinka Somali Cable, Hargeysa.
Ma og tahay in dhammaan bangiyada dalku maanta isku xidhan yihiin?
Taa macnaheedu waxay tahay inaad bangiga aad doontid lacag u diri kartid adiga oo isticmaalaya akoonkaaga.
Bangiga Dhexe ee Soomaaliya ayaa dhowaan hirgeliyey hannaan casri ah oo mideynaya bangiyada dalka oo dhan.
Ogow, waxaad u baahan tahay hal akoon oo keliya maadaama la isku xiray bangiyada oo dhan.
Waa hannaanka lacag bixinta midaysan. La saanqaad hannaanka cusub.